بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad, dowladda warqad soo saartay ay kaga jawaabayso shirkii ay qaateen G7 oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobka labaad, waxaan idinka sheekeynaya qiso cajiib leh oo Muqdisho ka dhacday xilligii hore ee Xasan Sheikh, kadibna isla markiiba dhacday Farmaajo xilligiisii dhammaatay. Iyadana waan idinka sheekeynaya. Qodobka saddexaad, waxaan idinka sheekeynayaa Jubbaland madaxweynaheedu sida uu ugu dayday raggiisa dhiggiisa ah oo sida Deni iyo Xasan iyo Biixi iyo Ismaaciil ugu dayday oo qoyska ay dowladdu ugu shaqayso. Iyadana kelmadaan ka oranaya. Aan ku bilaabo warqadda ay soo saartay dowladdu. Waa bogaadinaya, waa fiicnaan lahayd adkaysi iyo raganimo intaasoo kale ah inaan mar walba aragno, bogaadino. Soomaaliya iyo Soomaalida waxaan kala hadalnaa dowladnimo. Dowladnimadu macnaheedu maaha shaksi jacayl ama shaksi nacayb. Macnaheedu waxa weeye achievement, qofka in lagu qiimeeyo wuxuu galabsado oo keensado, kasbado, in lagu qiimeeyo xumaan iyo wanaag wixii isagu uu kasbado. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Cadaaladduna waa saa: qofkii wanaag yar sameeya in lagu qiimeeyo, qofkii xumaan sameeya in lagu qiimeeyo. Qofkii xumaan sameeya xumaan buu leeyahay, maagis buu leeyahay, kadigis buu leeyahay, dadka in la yidhaahdo ka hara buu leeyahay, dhaleecayn iyo dhaliil buu leeyahay. Qofkii wanaag sameeya ammaan iyo bogaadin buu leeyahay, dhiirigelin buu leeyahay. Xabaddan Xasan baa leh, midda ku xigtana isagaan ku dhaliilaya. Dowladnimadu waa saa. Intiina sacbinaysa oo Xasan ama ku khasban ilaa wa ilaa khalad iyo sax wuxuu sameeyaa sax weeye leh, sacabooleyda oo shacabka waa dadkaan rabo inaan wacyigooda kor u qaadno oo ay fahmaan qofkan kursiga ku fadhiya isku qabiil baan nahay. Macnaheedu maaha khalad iyo saxba inaad ku daba istaagtid. Macnaheedu waxa weeye hadduu khaldan yahayna inaad qabatid. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa qabo gardarre iyo garba. Markuu nebigu yidhi, saxaabadu waa yaabeen sala Allahu alay wasalam, walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba. Markaasay yidhaahdeen, markuu laga gardaran yahay garanaya, hadduu gar leeyahay, gar daran yahay, see ugu hiilinaa? Gardarradaad ka qabanaysaa, gardarradaad ka joojinaysaa, waad ka soo horjeensanaysaa. Wacyigiinu waxaan rabaa inuu inta bislaado uu caalamka la jaan qaado. Intaa waa idinku wadaynaa. Idinku maalinba marna koonfur ha nala kacaayo, marna galbeed ha nala kacaayo, marna waqooyi ha nala kacaayo, marna bari ha nala kacaayo, mar maalin boqolo ha kacsanaato, ha xanaaqsanaato. Macnaheedu waxa weeye wax fiican baan wadnaa, wax wanaagsan oo marna qolo hadba qolo ka qaylinaysaan wadnaa. Cidna gaar loogu joojin maayo, cidna gaar loo ataagi maayo, cidna gaar loogu sacbin maayo. Mashxarad maaha, waa achievement. Habaddan madaxweynuhu wuxuu yidhi Itoobiya la hadli mayno jeer ay ka noqoto dembigii ay ka gashay ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanideeda, oo ay tidhaahdo waa ka noqda MOU-gaas. Halkaa ha uga degin madaxweyne, sidaa ugu hay. I wish inaad mawaaqif noocaas oo kale ah oo maalin walba aan taageera aad lahaan lahayd. Hadba waxaan raadiyaa wax yar oo aan kugu ammaano. Waa jeclaan lahaa inaan ammaan badan oo aad leedahay sheego, laakiin waa kugu yar tahay. Soo badso, soo badso. Waxaan kaloo kugu bogaadinayaa, kugula talinayaa, Itoobiya waa burburtay oo hadalkaas G7 waxaa ku jirtay in dab ka holcayo afarteeda koone oo aysan gaaladu waxay samayn jireen ama westernku waddankaa waa ilaashan jireen. Markay heerkan soo gaarto, madaxweynaha ama prime ministerkay la hadli jireen, bax bay dhihi jireen. Marka uu magaranaysaa qirinqiir gaaro, dalka si loo badbaadiye bax. Kuwa kale markaa iyagu u samayn jireen dowlad. Kanu waa diiday, meeshuu rabaa inuu ku dhinto, meelna uma socduu yiri. Way ka samreen. Marka maxay samaynayaan? Waxay rabaan, waxay yidhaahdeen Dialogue baan u baahannahay, inaad wada hadashaan. Madaxweyne, maadaama uu MOU saxiixay January 1st, adiguna June 1st MOU la saxiixo Faano. Inta u yeertay madaxdeeda, waa idin ictiraafaya, ay ku dhawaaqay inaad ka baxdeen dhulkoodii oo dhanna way haystaan, inaad ka baxdeen dowladda Itoobiya ku dhawaaqa dheh. Tigreegaagii u yaro aad saaxiibada ahaydeen, isku rag ba ahaydeen, haddana waa adiga u shaqaalaysiiyey ninkii odaga ahaayoo ahaa Sanbaloolshe, u shaqaalaysiiyey shaqaalahood, jawaasiistoodii waa adiga hadda shaqada siiyey. Xuseen Macalinna waa kan xafiiska kuu fadhiye, u yeero iyagana ictiraaf ku dhawaaqa dheh. Ha ruxmato iyagaba, waa dab baa ka holcaya. Soomaali Galbeed u diyaari jabhad, u diyaari gasha dhulka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed soo dhacsato, difaacda marka ay burburto, ilaaliso, difaacda. Ka hadal Canfartan weerarka ku ah dhulkii Soomaaliyeed oo khariidadii Soomaaliyeed oo 1948 Itoobiya lagu daray duulaanka ku ah ka hadal, oo waxaad tidhahdaa ka jooga Amxaare iyo Canfar faafaysa, Oromo iyo Canfar faafaysa, ku faafaysa dhulkii khariidada Soomaaliyeed 1948 UN ta lagu qoray inuu yahay dhulkii Soomaaliya. Ka hadal. Hadhihin Jigjiga Itoobiya leh, waxaad tidhahdaa annagaa leh. Harar iyo Hawaash annagaa leh. Soco meeshii aan ku joognay xilligii layna ka qabsaday sheego. Intaasna ku darso qodobkaas. Intaasan ka odhanaya. Qodobka labaad, sheeke cajiibaan idinka sheekeynaya. Xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wasaaradda waxbarashadu soo heshay, Allah u naxariistay, gabar wasiirada ahayd oo la oran jiray Khatro Qoslaaye, oo laygu yiri waa dhimatay, Allah u naxariistay, ayaa waxay soo heshay mixna bictho oo Masaari ah, macalimiin UN to ay Jaamacadda Carabtu ay lacagtooda bixinayso oo iskuol free ah ardayda u furaya. Iskuol ka soo horjeeda madaxtooyada 15 May la yiraahdo, oo secondary schoolkii 15 May madaxda caruurtoodu dhigan jirtay oo ku dhegan madaxtooyada, ayaa waxaa haysta nin la yidhaha Dayib oo Habar Gidir oo Sacada. Madaxweynuhu wuxuu u dirsaday gabadhu, waxay u timi, waxay tiri: "Waxaan rabnaa halkaas ha la keenuu yidhi. Masaaridii baa la keenay, Hotel Shamow baa la dejiyey, kharash iyo cuntaa ku socota, cunto macaan bay ka heleen, aad bay cuntadii u cuneen. Waxay tiri gabadhii: "50,000 baan maraynaa oo kharasha, welina iskuulkii waa naloo ka saaray." Booliiskii iyo cid walba oo ku dhici weyday ninkii Dayib ahaa inay ka qaado iskuulkii. Madaxweynaha madaxtooyadiisu ka mid yahay askarta ka shaqaysa ninku. Wuxuu u yeertay wiil u ahaa brotocoolka oo Kambala la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Iigu yeer Dayib, iigu yeer." Gabadhii baa la fadhiday wasiiradda ahayd iyo dad kale. "Iigu yeer," buu yidhi. Waa ka baxay, xoogaa u maqnaa, waa soo noqday. Madaxweyne, ninkii wuxuu yidhi: "Waa fogahay, meel fog baan joogaa, ma imaan karo." Waa askari madaxtooyada ciidankeeda ka tirsan. Madaxweynihii qaranka baa inta u yeeray buu diiday inuu u yimaado. Madaxweynihii waa isku madoobaaday. Aduu gabadhiibuu la hadlay: "Walaa adeer, anaa gabartaydii, anaa hawshaan galaya, iska bax," buu yidhi. Gabadhii tagtay, nimankii sidii bay cuntadii u cunayaan, korontadii ugu soco, hoteelkii ugu socdaa, kharashkii. Muddo hadday joogeen waa lahayn waaye, waa baxeen. Madaxweynuhu si kasta intuu yeelay buu ninka ka saari waaya. Ninkii marka niman buu la sheekaystay, nin qaraabadiisaa buu la sheekaystay oo rabay iskuul iyo waxaas inuu furo, nin waxbartay ah. Wuxuu ku yidhi: "Dam Jadiid iyo Xasan Sheekh anigu dhul intaan siiyo gadan mayaan, mana ku aaminayo, mana iga qaadi karaan." Iskuulka iyo guryo u dhow dhow oo dhan buu haystaa, oo xataa qaar shacab lahaa ma siinayo. Waxaa timi dowladdii Farmaajo. Madaxweynihii maaha, agaasimihii madaxtooyada Aamino oo ay isku reer yihiin Dayib, ul yaroo dhangada iyadoo wadata bay gashay iskuulka. Hal askari lama socdo. Meeshii bay gashay, waxay tiri: "Aaway ninkii meeshaan haystay? Iskuulkan waa furaynaa, soo wareeji," bay tiri. Waxaa la helay bictho kale oo diyaara oo Masar laga keenay. "Bicthadaasaan dejinaynaa, ka baxa," bay tiri. Wuxuu ku yidhi: "Diyaar, furihii waa kan, dacwo kama qabo." Muxuu u diiday Xasan oo u yeelay Aamina oo Farmaajo dowladdiisa ka tirsan? Wuxuu yidhi: "I know inaan Farmaajo iibsanayn meeshaan." Ma maqli jirteen sheekadii la odhan jiray Cumar Beenaale? Haddii been lagugu barto, haddii tuugo lagugu barto, haddii hantida dadweynaha iyo dowladda inaad boobto aad ku caanbaxdo, Qur'aan haddaad akhridid, masaajidka haddaad khudbad ka soo akhridid, Ilaah bay iga tahay inaan cidina ku rumaysanayn. Nimankaa dabdamiska ku jira, hadday og yihiin Xasan inuusan dhulkan qaadanayn, hadday og yihiin inuusan already dhowr iyo toban milyan qaadan isagoo oo tirsan. Waad maqlaysaan Xaaf oo meeshaa ka hadlay, wallahi waa laysku dhimanayaa leh. Wuxuu yidhi madaxweynihii qarankaa lacag tirsanaya, ceeb ka weyne ma jirto. Hadday ogaan lahaayeen inaadan lacag qaadan, isla markaasna dan guud aad meeshaan u qaadaysid, dowladdana ugu shaqaynaysid, ugu adeegaysid, iyagaa voluntary ku bannayn lahaa sidii Dayib oo kale. Madaxtooyada hadda aad dhex joogtid waxaa laga qaaday Habargidir baa laga qaaday. Markay ogolaa ogaadeen in dowlad lagu dhisayay dhiibeen. Cidday og yihiin inay gadanayso siin mayaan. Oo maxay u siinayaan? Anaaba ku waafaqsan inaysan ku siinoo kuu diidaanoo adoo saa ula legdamaya dowladdaadu dhammaato oo lagaa soo gaaro. Lacagtaa aa qaadatayna adiga iyo nimankii dulaaleyda ku ahaa oo Cabdikariin Guuleedii ay ka mid ahaayeen, ciddii lacagtaa bixisay awalba tuugay ahaayeen, ay lacagtoodii ay saa ku waayaan ama adiga aad isqabsataan adiga iyagu. Sidaasaan ku taageersannahay. Waxaa adigana lagu aamini waayey dowladdii ka horreysayna, xataa makhaayadii aad madaxtooyada markuu ka guuray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhex deganaa boqolaal saraakiil ah oo ilaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf degay, xaasaskoodii iyo iyagii. Waxaa ku dhex yaalay makhaayad. Xasan waa ku dhici waaya inuu taabto, inuu ka saarana waa ku dhici waayo. Fahad Yaasiin markii uu chief of staffka ka noqday madaxtooyada ayaa la clean gareeyey, ayagaa clean gareeyey oo nadiifiyey, dibadday u tuureen. Xataa dadku dacwo kama qabaan, maxaa yeelay waxay og yihiin dowladnimaa la dhisaya. Madaxtooyada uu Xasan Sheekh hadda kusoo noqday waa tu ku indha daraandaray oo yaabay meesha uu ka tegey iyo meeshuu kusoo laabtay. Wax alla wixii uu meesha uga tegey wuxuu u yimi oo dhalan rogan oo quruxdeeda iyo sida loo dhisay iyo shaxshaxda ay yaabaysa. Dadku markay dareemaan inaad dowladnimo u socotid, kulligood waxay noqonayaan dad diyaar u ah dowladnimada, in yaroo tuugo ah oo lacag doona mooye. Xasan marka hal nin oo Sacad uu ka qaadi waayey school 15 May. Iskuolkii, by the way, waa la furay, ardayda xataa cuntaa la siiyaa free ah. Dadkii caruurtaas iskuulka dhiganaysa dhalay bay ahaayeen kuwii lahaa ka soo bax madaxtooyada, Farmaajo Maxamedow soo bax kuwii lahaa, caruurtaa kuwii dhalay ahaayeen. Maantay hayaa nabsigu ma raago. Maantay hayaa ninkay wadeen oo dabada ka waday oo lahaa tolla ayay meesha aniga igu celiya, ninkana iiga soo saara, isagii iyo iyagii baa lagdamaya. Oo maxay ku legdamayaan? Hantidii qarankay ku legdamayaan, midkoodna ma laha. Marka waxaa qisadaas ka siiyaa badan waa ku dari doonaa. Deni waa taqaanii, safar buu hadda aaday, waad aragteen videoga, walaalkiisaa la socda. Oo ma dowlad baa mise waa qoys ganacsi bagaash ka soo iibsanaya Dubay? Faamiligiisii, wiilkiisii contractiyo haystaa, oo xaaskiisii oo seediyadiisi waa wada agaasimayaal, oo reer faamiligii oo dhan waa wada shaqaale. Ma dowlad baa wuxu mise waa qoys? Muuse Bixi waa naagtiisii iyo gabdhihiisii iyo wiilashiisi oo saa isu garab yaacaya, kulli waa shaqaale. Xasan Sheekh Maxamuudna habayna ku soo qaadinina, warkiisa bayna ka dahay. Xataa gabarh 19 jirto hadda high school ka baxday oo jaamacada America u aaday, first secretary buu wuxuu uga dhigay safaaradda Maraykanka. Axmed Maxamed Islaan aan sheekadiisa isna idiin galo. Hadda ka hor waxaa Jubbaland yimi ood xasuusataan Khayre oo ra-iisul wasaare ah. Wuxuu dhagax dhigay dhul la yidhi dowladda ayaa loo dhisayaa oo waxaa laga dhisayaa xafiis dowladeed. Dhulka isaga ah meeshii loo dhagax dhigay waxaa hoteel ka dhistay Saynab Maxamed Islaan iyo ninkeedu Ajuuraana. Waa dhagax dhig ummadoo dhan ma ogeyd. Waxaa ka horreeyey hay-adihii dowladda oo dhan waa qaateen, shakhsiyaad baa loo qeybiyey oo laga iibiyaa oo la siiyey. Waxaa loo soo dhacay dhulkii hantida dadweynaha. Sheeko waxaa la keenay aanan ku aqoonan oo Ogaadeenku dad diin lay ahaayeen oo diinta lagu yaqaano oo lagu sheego. Dhul baa inta la boobo baa qeyb masaajid laga dhisaya si inta kale loo xalaashado. Shalay baan mid idiin sheegay, waxaaba laygu yidhi waaba model jiro oo badan. Kan maxkamadda, ninkii maxkamadda shalay waxaan ku sheegay oo cawliyahanka ah reer Afgaab maaha, reer Afgaab waa reer Waafato, halkaas waa iga khaldanta, laakiin waa isku mid. Kan maxkamadda iyo kan booliiska iyo kan shacabka ah iyo kulligood taasay isu garab yaacayaan. Hantidii shacabkaa la boobaya, la isweydiin maya. Maalin maxkamad bay taagan yihiin dadkii shacabka ah, waa laga boobayaa guryahoodii, yaa la siinayaa? Faamiliyada iyo qoyska. Taasi waa Saynab. Waxaa ku jirta Xabiibo, carruurtiisu waa yaryar yihiin, weli ma gaarin, hadday 20kii iyo madax la galeen, iyaguna wayna soo geli doonaan.
Wayna soo geli doonaan, mar dhow way soo geli doonaan, inkastoo aan aada loogu arag. Intaa waa ku ammaanaya inuu carruurtiisii ka leexiyey. Walaashiis Xabiibo waxaa qabaa madaxa maaliyadda Jubbaland oo dhan u jooga, Sakariye Cabdini la yidhaahdo, reer Warfaa, reer Cilmi ay isla yihiin. Qaadku iyagu u xiran yahay, ganacsiga oo dhan iyagaa kaa toora. Ma dowlad baa mise waa qoys ganacsato ah oo shaqaysanaya oo bakhaaro u furan yihiin iyagu ay leeyihiin? Jubbaland reerkaas, reer Warfaa, reer Cilmi ciddii ah oo Axmed Madoobe iyo agagaarkiisa iyo seediyaashiis iyo walaalihiis iyo faamiligiisa iskale. Deni sidoo kale, Muuse Biixi sidoo kale, Xasan Sheekh xaasaskiisiibaa isku masayray oo midi markay contract hesho tan kalena waa inay heshaa. Wasiir walba mid baa ag taagan, dhowr wasaaradoodba mid baa xukuntaa. Ismaaciil Cumar Geelaha moodalkan iskalo laga keenay. Waxaasaa dowlad u taqaaniin oo u sacbisaan oo kulligiin qaylada iyo mashxaradda iyo wax idinka dhacaya wayaabs. Wacyigiina kor u qaada. Achievement, qofku markuu wax wanaagsan sameeyana ku ammaana, ninkii wanaag idiin wadana ilaashada oo difaacda, ninkii khariban ood u jeedaan inuu idinka danaysanayo oo ganacsi iyo business idinka furanayana iska dhacsha. Intaad heerkaa gaaraysaanna sidaa iyo si kasii liidataad ahaanaysaan. Anigu wax kale ma rabo, wacyigiinaan rabaa inaan kor u qaado. Mana kala jecli kan aniga adeerkay ah, kan abtigay ah, kan adeerta nahay, kan aanan waxba isku ahayn qabiil ahaan, waa isugu ka yimid. Soomaaliya ninkii dayacaya oo dhibaataynaya oo dulmi ku haya fartaan ku fiiqaynaa. 14, 16 dhul baan idiin sheegay oo hadda ka hor la boobay. Xasan baa boobay. Muxuu ku darayaa? Muxuu ku samaynayaa dabdamiska? Wixii uu kuwaa ku sameeyey. Bangalo waa lagu kala tegey. January baa booskii ugu dambeeyey la gadaaliya. Kulli waa saa, meel kasta waa qaatay, wixii horuu ku darsanayaa. Bangaari waa la dudumiyey, guryo dad leeyaha la burburiyey. Yaa marka Xasan aaminaya oo yaa Deni dowladnimo ka sugaya? Ganacsi Dubay buu jiraa, muxuu ku maqan yahay? Nin hadda ka hor wasiira ii warramay wuxuu yidhi, dhowr jeeraan raacay buu yidhi. Haye, shirar iyo wax ma la gashay oo dowlad ma? Wuxuu weligay ma arag buu yidhi meel lagu shirayo. Hoteelkaa la iiga tegi jiray markii la damco in shir la aado. Ma waxaasaa dowladda? Keligoodaa dhoofaya oo meel walba maraya oo cid walba la kulmaya, lama yaqaan waxay sameeyeen iyo waxay. Xasan waa keligii, waa ganacsade u soo dhoof tegey. Qararaf, qararaf ma taqaanin? Waa qararaf, kulligood waa qararaf. Iyagaa socda, waxay rabaan iyo waxay doonayaan iyo waxay qaateen iyo waxay soo qabsteen cid taqaan lama arko. Baarlamaan ma jiro la xisaabtamaya, ma jiraan wasiiro la socdo oo intay raacaan ag fadhiisanaya oo ka warhaya hawshii oo og, ma jiraan. Waxaas dowlad lama yidhaahdee. Dowladnimo Ilaahay hayna siiyo. Nimankan yaacaya oo ganacsatada ah oo musuqa ku suntanna Ilaahay ummadda dhinac ha u dhaafiyo, suu doona ha u dhaafiyo, Ilaahay dhinac ha inoo dhaafiyo. Muusena waad aragteen, maanta awqaaftii baa soo istaagtay, gabar baa isqaawisay. War dhiig bay daadisay dowladdu, dhiig. Midda kale, isqaawin haddaa ka hadlaysa, xarunta dhaqanka meel la yidhahdaa ka furan Hargeysa. Waxaa la ii xaqiijiyey 1da habeennimo gaalada magaalada iyo eryadeeda degan oo dhan meeshaasay usoo tumasho iyo khamrad doontaan. Haddii taasna dowladdaa raalli ka ah oo qaraabada faamiliga Muuse Biixi weeye. Marka awqaaftu kuma dhacdo. Miskiin baa miska la fulan, gabar yar baa isqaawisay. War gabadha isqaawisay waxaa ku filan, adeer, Ilaahay ka cabso, xishood. Hadday maqli weydana waa ku xiraynaa baa ku filan oo handadaada ee xabsi in la dhigo oo meel daran laga tuuro. Kuwana ay niikinayaan oo khamri iyo daroogo lagu cunayo. Khaniis baa la keenaa xarunta dhaqanka sanadkiiba mar. Every New Year waxaa la keenaa khaniis, waxaa la keenaa gaalo. Waxaa yimi Anderson Cooper, waxaa yimi kii Afrikaanka ah, khaniis baa yimi. Aawa awqaafta? Xaggee jirta? Cabdirasaaq Albani yuu diinu sheegayaa? Waa bawaaba kuwa la yidhaha bawaaba, dowladda albaabadeeda kuwa taaganoo dowladdu waxay buuq ay dowladdu ka dhex hadashuu noqday. Nin firfircoon oo diricu ahaan jiray waagu yaraa, ilaa yaraantiisii baan aqaani, ma aqaan wax ku dhacay. Yacni siyaasadda dhaqaalaha iyo ku suntan lacagta qofka waa dishaa, duntiisayna dishaa. Muuse Biixi wax alla wixii khalada uu sameeya waa difaacaya, waana hadduu wuxuu soo istaagay gabar baa isqaawisay. Har gabar isqaawisay dembigay gashay dembi sakiira ah weeye, wax macnale maaha. Maxaad isla qallajinaysaa? Aaway tii ka weyneyd? Meeshaan gabdhaha lagu halleeyo oo zinadu ay ka socoto, AIDS baa lagu faafinaya magaalada, gaalaa la soo gelinaya laftinigaa. Dhulkiibuu saxiixay Muuse, maxaa uga hadli weyday?
Soo adiga maaha wadaadkeedii? Soo dhulkaagii maaha? Soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo nimankii Sheekh Bashiir iyo Sakhaawadiin iyo muslimiinta ahaayo diinta u halgami jiray, soo adiga maaha ninka ku matelayaa oo maqaamka fadhiya? Maxaa u difaaci weyday dalkaagii la gatay? Aawe lafta nagaa? Aawe gaalada lagu soo daabulayo? Kiniisad baa ku dabaaldegtay oo waxay xustay gaaladii aanu laynay waagii gumaysiga baa Hargeysa dhexdeeda inta lagu dabaaldegay looga yaray madaxdii. Xaggee jirtay awqaaftu? Waxaasaa waxaa lagaaga dhigayaa dowlad. Dowlad lama yidhaahdo, waa ganacsi reerood. Waxa ay rabaan, ama diin ha ahaato ama diin la-aan ha ahaatee, ayaa saxa. Waxaysan rabinna waa khalad. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.